Waa madal si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana lagu xuseeyey maalinta qaxootiga adduunka oo sanad waliba xilligan oo kale guud ahaan caalamka laga xuso. Mas-uuliyiin ka kala socday xukuumadda Puntland, maamulka degmada Boosaaso, hay-adaha UNHCR, GECBD iyo qaxooti ka koobnaa Soomaali, Yemeniyiin iyo Etoobiyaan ayaa ka qayb galay munaasabadda. Qowmiyadihii qaxootiga ahaa ee ka qayb galay xuskan ayaa ugu horeyn munaasabadda kusoo bandhigay ciyaar dhaqameedyo kala duwan. Zaynab Maxamed Yuusuf oo hay-adda GECBD u qaabilsan gobolka Bari iyo Zaynab Suleymaan oo ku hadlaysay afka hay-adda UNHCR ayaa ka hadlay muhiimadda ay maalintani u leedahay dadka qaxootiga ah.
Maantay waa maalin qaxootiga meel walba ay adduunka joogaan waa ay fursad lagu siiyo ama lagu sharfo dad ay runtii khasab ku noqotay inay ka soo qaxaan dalkoodii hooyo oo ama yacni ay keeni karto dagaallo sokeeye ka dhex dhacay ama duruufo kale ay keentay, dadkaasoo runtii markay yimaadeen dal aysan waxba ka aqoon oo ay qurbe ku yihiin, runtii waxay muujiyeen kartidooda iyo geesinimadooda inay noloshoodii dib ugu dhisaan meel cusub. Runtii waa wax loo baahan yahay in lagaga daydo dadka refujiga la dhaho iyo dadka magangelyadoonka iyo dadka IDPska kulligood, ama qofku dalka gudihiisa ku qaxo ama dal shisheeya ku qaxo, mar kasta qofkaasi waa qof meel, yani meel aan dalkiisii ahayn jooga.
Oo qaxootiga markaynu leenahay waa dad ka soo gudbay xuduudkii dalkooda ay deganaayeen. Markaynu IDP ka hadlaynana waa dad ku soo qaxay waddanka dhexdooda. Marka labadaa definition baa u dhexeeya. Qaxootigu waa qof xuduud ka soo tallaabay, IDP-guna waa dadkii Soomaaliyeed oo ka soo qaxay dagaaladii waddanka ka dhacay ee sokeeye. Sidaan idiin sheegayba, waxyaabaha UNHCR qabato waa la wada ogyahay, wayna ka dharagsan yihiin qaxootiga iyo dowladdaba. Mar walbana waxaan u taaganahay inaan difaacno oo maxaan ku rahaa ka shaqeyno xuquuqda dadka qaxootiga ah, inkastoo iska jirta caqabado badan oo aan idiin sheegay ay ka mid tahay coronaviruska.
Agaasimaha arrimaha bulshada dowladda hoose ee degmada Boosaaso, Cali Axmed, ayaa tilmaamay in qof kasta oo qaxooti ah sida dalkiisa ugu noolaado waddankeenna.
Qofka bini aadanka ah si kasta uu qaxooti u yahay iyo si kasta uu waddankiisa uga maqan yahay, waxaa laga rabaa inuu waddankaa uu joogo ugu noolaado sida waddankiisii oo kale, maadaama dhulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isku mid yahay, ayna ku xidhan tahay qofka bini aadanka siduu isu abaabulo iyo siduu maxaanku idhaahdaa dadaal u sameeyo si uu ummadda kale ula noolaan lahaa oo ula janqaadi lahaa. Waa Ilaahay mahaddii, Puntland iyo Soomaaliya waxaan ku haysanaa nabad iyo nolol qurux badan.
Madax qaybeedka wasaaradda arrimaha gudaha Jamaal Axmed ayaa soo xiray munaasabadda, isagoo sheegay in wasaaradda ay mar walba u taagan tahay garab istaagga qaxootiga.
Waxaan ujeedaa waxaynu kala barannay runtii cayaaro aad u qurux badan, dhaqamo aad u qurux badan, waanad ku mahadsantihiin. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda Puntland iyo dadka reer Puntland waxay markasta diyaar u yihiin, ay u taagan yihiin difaaciddiinna, soo dhoweyntiinna, ka warqabkiinna, uqareemiddiinna iyo joogtaynta inay mar walba howlihiinna u taagnaadaan oo si walaaltinimo iyo ixtiraam iyo xaqdhowr leh inay kula noolaadaan sidaa idinkuba ugula nooshihiin.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.